Qoyskan oo sideed ruux ka kooban ahna dad cuuryaana oo lixaadkoodu kala dhiman yahay, horeyna u booqday TV-ga Somali News bishii hore, ayaa maanta lagu wareejiyey deeq lacag ah oo gaaraysa $324 oo ay u soo direen dad muxsiniina oo arkay muuqaalka TV-ga uu hore u baahiyey, maadaama qoyskan looga kala guuray dhul miyi ah, gaar ahaan deegaanka Sangooye oo qiyaastii u jira 60 kilomitir magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maame Dahabe Cilmi Torogay oo ay soo wakiisheen dadka lacagaha u soo diray qoyskan ayaa lacagta ku wareejisay hooyada dhashay caruurtan curyaanka ah, waxa ayna u mahad celisay dadkii lacagahan sadaqaystay.
Deeqdan waxaa soo dhiibay dad islaan ah ayaa ku soo sadaqaystay dadkan marasta oo meesha yaallo oo jiista ah oo muuqaalkooda arkay. Dadkaas waxaa u horeeyey deeqda soo dhiibay Cabdicasiis Maxamed Samaale oo u soo dhiibay lacag ah $300. Ninka ku xiga, aniga kolley wiilkaas magaciisa ma hayo, wuxuu soo dhiibay lacag ah $10. Nin wuxuu soo dhiibay $5. Nin wuxuu dhiibay $4. Nin wuxuu ii dhiibay $3. Nin wuxuu dhiibay $1. Lacagtaas dhammaanteed waxay isku noqotay $324 ayay noqotay. Aniguna waxaan sidii la iigu soo dhiibay oo wakiilka uga ahaa waxaan ku wareejiyey maamadii carruurta dhashay, Nuuro Ciise Cali ayaan ku wareejiyey. Ilaahay waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Ilaahay ha ka gaarsiiyo dadkaanu, dadka meeshaa daadsan weeye.
Sidoo.